Wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel walbo aad dunida ka joogtaan. Duulaanka dowladda Ruushka iyo daandaansiga reer galbeedka iyo da'yarta reer Ukraine ayaa sidoo kaleeto iyaguna diryanka madaafiicdii sidii roobka u daaya daarahu ay ku dumiyeen. Inkastoo marba ay xaaladdu sii tahay, jawiguna uu yahay mid aan la qiimayn karin, haddana marba marka ka dambeysa isu taxalluujis iyo dhegeyso sheegid iyo hoos in waxa la isugu dhigaa waa xaal diblomaasiyadeed. Xaalka dowladda Ukraine waxa uu muuqdaa fallaartii cir loo tuuray cid walba ay filo. Waxaan u jeedaa toddobaadkan horaantiisii ayaa madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu ku calaacalay xogayaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa. Laakiin waxaan warbixintan ku eegaynaa hadal caro weyn dhaliyay oo ka soo baxay madaxweynaha waddanka Ukraine Zelensky oo ku saabsan xogayaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa Antonio Guterres oo magaalada Moscow ee caasimada Ruushka booqasho ku jooga. Toddobaad ka hor markii uu madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin uu sheegay in dagaalka Ukraine uu qarka u saaran yahay in lagu guuleysto, islamarkaanu amar ku bixiyey in kuwa goodoonsan ee ku jira warshada birta ee ku taalla magaalada Mariupol aan dagaal lagu qaadin, ha yeeshee la go'doomiyo, iyadoo buu yiri Putin xitaa tuqsiga laga ilaalinayo. Dabcan wixii markaa ka dambeeyey madaxda dalka Ukraine ayay u muuqatay in ciidamadooda iyo dadka shacabka ah ee ku jira warshadaasi gebi ahaanba dhulka lala simi doono, iyadoo aan mar dambe xitaa xabaal loo raadin doonin. Ayaa hogaamiyaha Ukraine Zelensky waxa uu codsi cabaad calaacal iyo cataaw isugu jiro uu diray xogayaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa, isagoo ku baaqay in si deg dega loo gaaro dadka ku jira warshada birta soo saarta ee magaalada Mariupol ku taalla, in Ruushka uu laayin doono daqiiqad gudahood haddii aanay dunida hadda ka falcelin. Waxaana uu sheegay in Qaramada Midoobey ay tahay inay u istaagto, buu yiri, sidii dalkaasi iyo dadkaasi loo badbaadiyi lahaa. Laakiin dowladda Ruushka ayaa iyana sheegtay in halkaasi aanay tuxsino ka soo bixi karin, aana geli doonin. Marka xaalku uu meesha marayo ayaa xogayaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa Antonio Guterres uu telefoonka qaatay, isagoo dabacsanayo talooyin hoose ku wajahay hogaamiyaha caraysan ee dowladda Ruushka Master Putin. Durbabo waxaa loo sheegay in Master Guterres uu doonayo in dalka Ruushka uu booqasho ugu yimaado si uu ugula hadlo madaxweyne Putin arrimaha dalka Ukraine iyo balin si hoose loo eego haddii ay xaaladda macquul tahay. Markii uu soo gaaray magaalada Moscow, wuxuu xogayaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ayaa madaxweynaha dalka Ukraine Zelensky uu si weyn u carooday, isagoo sheegay in Qaramada Midoobay qudheeda aanay daacad ka ahayn, buu yiri, inay ka shaqeyso xaaladaha dalka Ukraine. Waxa uu ka carooday in Guterres uu booqashadiisa uu ku hormaro Moscow, waxaana uu markii hore uu doonayay in isaga laga soo dhaco, islamarkaana uu wax u sheego una sharaxo halka uu marayo dagaalka dalka Ukraine iyo gardarada uu ku sheegayo dowladda Ruushka. Antonio Guterres oo isaguna warbaahinta la hadlay isagoo jooga Moscow ayaa sheegay in ciidamada amaba dowladda Ruushka weerarkii ay ku qaaday dalka Ukraine uu ahaa mid gardaro ku dhisan, isagoo intaa ku daray in hadda ay Ruushka iyo Ukraineba ay ugu baaqayaan in Qaramada Midoobey ay diyaar la tahay taakuleen walba oo xabadda lagu joojinayo, iyo sidoo kaleeto in la sameeyo guddiyo isugu jira Qaramada Midoobey, Ruushka iyo sidoo kaleeto dalka Ukraine, kuwaasoo buu yiri lagu soo badbaadinayo dadka ku jira warshada birta ee magaalada Mariupol. Laakiin dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka oo isaguna barbar taaganaa Guterres ayaa dhankiisa sheegay in Moscow ay isku dayayso oo keliya in amnigeeda ay suguto, deriskeeduna uu leeyahay, buu yiri, dabeecad xumada dhaqanka iyo duulaanka Ruushka. Waxaana uu duulaankaasi ku tilmaamay mid laga baaqsan karay laakiin lagu qasbay Ruushka. Weli lama oga in si toosa uga falcelin doono hogaamiyaha Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa, ninka xoghaynta ka ah Antonio Guterres, carada aan loo meeldayin ee ka soo baxday dowladda dalka Ukraine.
Zelenski hadda waxa uu dareemayaa culeys aad u fara badan oo dhinaca walbaba ka soo wajahaya. Saacadba saacadda ka dambeysa warar ayaa ku soo dhacaya teleefanadiisa, kuwaasoo dhammaantood dhila xambaarsan. Teleefanada qaar ayaa u sheegaya markuu qabto Zelenski in meel lala soo wareegay, baabuurtii ciidamadana la baabaashay, iyadoo dhanka kalena ay militarigu dhibaato haysato, Ruushkana uu soo qabsanayo goobo horleh. Iyo wararka sirdoonka reer galbeedka iyo Maraykanka ay la wadaagayaan kuwa dalka Ukraine oo iyaguna sheegaya in guluf colaadeed oo cusub ay soo socoto. Waxaase uu qabaa hogaamiyaha dalka Ukraine Master Zelenski in xaaladda dalkiisu ay tahay ito aan la qiyaasi karin. Waxa uuna haatan ku jiraa hogaamiyaha dalka Ukraine xeer uu xitaa uu ka wahansanayo inuu qabto teleefoonada saraakiisha ciidamada, maadaama dhiile iyo dhib iyo dhaawac iyo loo sheegayo dhibaato soo socota. Waxayna la wadaagayaan sirdoonada saaxiibadooda dalka Ukraine hadba halkay wax marayaan. Inkastoo ciidamada Ruushku laftirkood sirdoonkoodii si weyn ugu dhex shaqeynayo magaalada Kiev iyo magaalooyinka kale ee waaweyn ee dalka Ukraine, islamarkaana ay la shaqeynayaan koox kale oo iyaguna u dhashay dalka Ukraine, ayaa nin walba hadda waxa uu doonayaa dabaqidda xogta uu hayo iyo sida ugu muhiimsan ee markaasi uu ugu guuleysan karo. Iyadoo dagaalka dalka Ukraine uu 2 bilood maalmo ku darsaday ayaanay welina fari qodnayn. Waxaase dalalka reer galbeedka iyo sidoo kaleeto kuwa Maraykanka uu horkacayo ay haatan rajo ka muujinayaan in markaasi gebi ahaanba ay dagaalka si toosee faraha ugula baxaan, iyadoo dowlad walba ay danteedu raadsanayso. Qaar ka mid a dalalka reer galbeedka ayuuba Ruushka uu biilaa, islamarkaana uu siiyaa korontada kuwa markaasi ama si gaara gaaska dabiiciga. Waxaana Ruushka oo dhowaantan cunuqabateen uu soo rogay uu ku sheegay in lacagta lagu bixin doono lacagta dalka Ruushka, taasoo caqabad ku ah reer galbeedka in mar labaad ay dib u xoojiyaan dhaqaalaha dalka Ruushka oo markii hore ay doonayeen inay curyaamiyaan. Haddana ma suurtoodo, umana suurtoodo in Ruushka lacagtiisu ay ku bixiyaan ee markaa dhaqaalaha ama shidaalka dabiiciga laga iibinayo dalalka reer galbeedka iyo reer Yurub ee uu ugu horeeyo amaba ay ugu horeeyaan Jarmalka iyo Faransiiska. Dhowaantan hogaamiyaha wadanka Faransiiska Emmanuel Macron oo 20 sano kadib noqonaya hogaamiyihii markii ugu horeysay tiro laba mara dib loo doortay ayaa sheegay in dhowaantan xisbigiisu ay ka baxeen dad aad u fara badan. Waxaanuu is weydiiyey in jawaab loo helo, buu yiri, sababta dadkaasi ay u baxeen. Dalalka reer galbeedku shacabkooda qaar ayaa si weyn u diidan in Ukraine iyo Ruushka faraha lala galo, markaas oo iyagu laftirkoodu ay dareemi karaan waxaa ka dhalan kara dagaal dhex mara Moscow iyo sidoo kaleeto Kiev oo ay dunida la safato. Diyaaru ma aha qaarkood sida shacabka Faransiiska, Jarmalka iyo sidoo kaleeto Turkiga in haatan dagaal saddexaad oo dunida dhaca ay iyagu qayb ka noqdaan. Musiiba hadday dhacaysana waxay doonayaan oo keliya inaanay iyagu micno ku yeelan. Hadda waxaa reer galbeedku ay la daala dhacayaan malaayiin qaxooti ah oo ka yimid dhinacaas iyo dalka Ukraine, kuwaas oo haatan gebi ahaanba hakad geliyey dadkii kale ee qaxootiga ah ee caalamka laga soo daabuli jiray.